Dowladda Somaliland waxay tilmaantay in ay la dagaalamayso, yacni la dagaalamayso wey warka, haddii maraakiibta Turkiga ay yimaadaan meel ku aadan xeebaha Somaliland ama badda Somaliland, in ay Somaliland la dagaalami doonto. Somaliland warkan ay soo saartay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida dhigan waddadii Farmaajo, heshiis uu la galay dowladda Turkiga, uu yidhi muddo 10 sano ah badda Soomaaliya waxaan ku wareejiyey dowladda Turkiga in ciidamada ay noo dhisto. Somaliland ayaan qurux aan u arkin, ma arkayse, in yacni heshiiskii is-afgaradka Etoobiya ay la gashay oo Xasanna dabcan uu la ogaa fashil markuu ku yimaaday, haddee Turkiya meesha hadday timaado iyadu mas-uul ka noqonaysa badda, in sida ay rabta aanay yeeli karin Somaliland, ay ku qasbanaanayso dowladda Soomaaliya inay hoos timaado, sida haddaba baasaboorka markay dhoofayaan yacni xarun ay ugu leeyihiin Hargeysa ay lacagna kaga qaataan shacabkooda, cagsigana ay beenta ugu sheegaan in, ma arkayse, yacni Soomaaliya aanay shaqo isku lahayn, koontada maamul goboleedyada ay ku leeyihiin wixii adduunyada macaawino ay soo dhiibtana ay qaybtooda ka qaataan. Waxaan dhihi karnaa marka Somaliland waa maamul isaga isku caano shubay. Ma xuma maamulka isku caano shubi karaa, laakiin waa maamul isagu yacni dowladnimo gaar ah oo aan ka mid ka ahayn Soomaaliya isaga keliya isugu caano shubay, iyadoo shacabka reer Somaliland 70%na aan ogolayn ama 80 aan dhihi karnaa arrinkaasi, balse laakiin rag siyaasiyiin ah lana shaqaysta Villa Soomaaliya, sidaan horta sirta aan idinkugu sheegnay, macnihii ay ku qaraabtaan. Haddaba Somaliland waxay sheegtay in ay la dagaalamayso haddii maraakiibta Turkiga ay soo gaaraan xeebaha ku aadan Somaliland oo Soomaaliya la isku yidhaahdo. Su-aasha dadweynaha Soomaaliyeed aan weydiinayna ayaa ah: Somaliland awood ma u leedahay, buteeri ma u leedahay in ay la dagaalanto maraakiibta gaashaaman ee Turkiga uu leeyahay mar haddii ay soo gaaraan meel u dhow macnihii badda ku aadan Somaliland ama Berbera? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa, ama Saylac iyo Lughaye, shacabka Soomaaliyeed ayaan weydiinaynaa. Shacabow, Somaliland ma la dagaalami kartaa dowladda Turkiga haddii meeshaasi dowladda Turkigu ay soo gaadho? Haddii su-aashaasi jawaabteeda aad garateen iyadoo toganna soo tuura. Somaliland ayaa ayaan dhoweyd waxa ay soo saartay sidoo kale warqad ay ku cambaaraynayso dowladda Maraykanka iyo wixii la halmaala iyo weliba Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta aan ognahay in ay ku leeyihiin saami dekedda magaalada Berbera ee ma arkayse Somaliland. Haddana markii warqaddaasi ay soo saareen oo weliba taliyaha milatariga oo ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taani inay dhahaan aan u malaynayaa, haddana isla iyagii ayaa beeniyey oo ma arkayse saraakiil ka tirsan Somaliland ayaa warqad soo saaray oo yidhi waxaanu raalligarayn aan ka bixinaynaa, ma arkayse, macnihii warqaddii lagu cambaaraynayay dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxayna yidhaahdeen nin sarkaal ah oo ciidamada ka tirsan ayuunbaa iska soo qoray fakarkiisii, laakiin ma ahan mid annaga naga soo baxay sida warka uu dhignaa. Haddaba ma waxaa lagu fasiri karaa warqaddaasi kow ee soo baxday Somaliland ee lagu weerarayo Maraykanka iyo Imaaraadka, yacni ma warqad mirqaan lagu qoraybaa, qof mirqaamay ama dad mirqaamay mirqaanka intuu tusay warqaddaas inay soo qoraan, ma dad soo qoray warqaddaasi sidaasi ku timaadaybaa, mise waxaa weeye waa warqad yacni ulakac loo qoray oo markii dambena siyaasiyan ay la xumaatay oo ku qasabtay in ay raalligarayn siiyaan dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka? Waxaan rabnaa ra'yigiinni inaad ka soo dhiibataan faallada. Waa laba su-aalood. Kow, Somaliland ma la dagaalami kartaa Turkiga maraakiibtiisu hadday soo gaaraan Lughaye iyo Saylac iyo Berbera biyaha ku aadan? Waa su-aal.
Mise lama dagaalami karto? Su-aasha labaadna waxaa weeye, ma arkaysa warqaddii Somaliland ay soo saartay ay ku cambaaraynaysay dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka ee haddana ay ka noqotay, warqaddaasi cambaaraynta ah ma mid mirqaan ku dhisan baa lagu soo qoray, mise waxaa weeye siyaasiyan ayaa loo soo qoray oo waxaa weeye markii dambe ay la xumaatay? Labadaas su-aalood jawaabahooda oo togan haddaad garateenna soo tuura. Warwar weyn ayaa ka taagan, walaac weyn ayaa ka taagan suuragalnimada ah Somaliland inay duulaan soo qaado oo Laasacaanood ay ku qabsan karto. Isla Isaaqa gudihiisi oo ilaan Somaliland Isaaq keliya male, waa isku jirjir. Isla Isaaqa gudihiisi ayaa kala bar waxay diidan yihiin in duulaan lagu qaado soo macnihi Laasacaanood, inaan Dhulbahanta lagu duulin, in la nabadgeliyo. Haddii duulaan lagu qaadana dagaalkan uu ballaaran karo. Markaan ayaan dhoweyd qaarkood waxay leeyihin Isaaqa ah, markii aan duulaan ku macnihii Goojacadda aan ku dagaalanay, dadkaasi markay soo adkaadeen oog sooma dhaafin ama Guumay sooma dhaafin. Yacni iyagoo kari kara ciidamadooda, odayaashooda, garaadadooda, rag iyo dumar iyagoo wada socda ayay Guumay soo istaageen. Waxay dhaheen, annagu halkaasi ma dhaafayno. Xitaa dhallinyarada xamaasadaysan si aysan taaka ugu xadgudbin walaalaha Isaaqa ah, ilaan Soomaalidu waa qabiil, waxay dhaheen maya, annagoo nalaga gardarnaa 9 bilood nala dilay, xaqna aan u leenahay de haddii ma arkaysa macnihii guryaheena la duqeeyey inaan guryo kala duqeyno haddana ma rabno, dulmi ma doonayno. Horta Dhulbahanta gobonnimadaasi uu sameeyey anigu waa ku hambalyeynaya. Gobonnimadaasi waxaa sameeya qabiilaad yar oo Soomaaliya. Qabiilaadka kale inta badan hadday adkaadaan waa dabaallo, waa doqomo. Sidoo kale waxaa gobonnimadaas sameeyey Digil iyo Mirifle 1999-kii saydalsay. Waxaad ogtihiin markii jabhaddii Aarareeda Salballaar oo kusoo duushay deegaanadeeda ay ka adkaatay magaalada Baydhabo markay qabsadeen saydalsay, waxaan naqaanaa shacab inay dilaan iskaba dhaaf, 157 gaari oo tegna ka ah oo Salballaar ay leedahay Maanyafuulka iyo Afridoodka inta udhexaysay ku qabteen. Wixii saarnaa oo qoryo sitay, wixii xabadda ku dhintay dagaalkoo socda ma ahane, wixii ma arkaysa meesha lagu qabtay hal qof lama dili karay dheheen Digil iyo Mirifle. General Shaati Guduud baa hogaaminayay, isaga iyo madax kale ayaa amarka dhiibay. Waxay dhaheen qof Soomaali ah oo xabad nagu soo ridaayay sinaba looma dili karo haddaan nolosha aan ku qabanno. Toddoba baabuurna waa la gubay markaasi, toddobana waxay kusoo baxsadeen wadada Diinsoor soo aada airportka Shaati Guduud ka soo baxda ee macnihii Haway soo jafaalisa. Waxaa la garanayaa maxaabiistaasi meesha lagu qabtay in dhar fiican loo xiray, madaxa laga xiiray, lacagana la soo siiyey baabuurtii macaawinada geyn jirtay Baydhabo markii macnihii iyo dhulkaasi Bakool iyo macnihii Gedo. Markay soo noqdaan iyagoo soo faaruq taagaya 70 70-ka u socday ee RRA ay soo galbin jirtay in la soo saaray. Raggii meeshaasi kasoo badbaaday dhammaantood tabliiq ay noqdeen. Qof dagaal dambe oo sakeeyo gala ma jiro. Waa kuwa hadda masaajidada inta badan fadhiya, tabliiqa socda. Waxaa lagu qabtay xataa xaaskii Xuseen Caydiid ee Saleebaanka ahayd, madaxtooyadii hore ee magaalada Baydhabo ayaa lagu qabtay iyadoo dahabkeeda macnihii xiran, iyadoo labisan, waxna looma dhimin. Taasina waxay ahayd gobonimadii ay macnihii horseedeen dadka reer Maryland. Haddaba macnihii gobonnimadaasi waxaa ku dhaqma xataa iyadoo firdhadkooda ilaa iyo Walaweyn, Afgooye aan laga soo hari karin, haddana macnihi waa loo kaadiyey. Bal hadday caqli yeelan karaan, hadday wax fahmi karaan ayaa la yidhi. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Guumays ma dhaafi kartaan bay dheheen Dhulbahante. Marka tookadan laakiin haddii Dhulbahante Isaaqaa dhahay lagu duulo dagaalkan, hadday nimankan Dhulbahante iyo Harti dagaalku way wada gelayaan, dagaal la galo dagaalkaasi ma istaagaayo. Waxay imaan doonaan ilaa iyo meeshay imaan karaan Burco iyo Berbera. Horta ma arkayse dagaalkaasi oo macnihii lagu kala ra'yi duwan yahay oo Muuse inuu doorashada ku weeciyo, doorashadan uu feermeeyey uu rabo inuu ku maaweliyo dadka. Dagaal baan ku jirnaa, dagaalkaasna abaabulkiisa waa uu jiraa, laakiin Dhulbahante go-aan baa meel u dhigan. Waxaa ka go-an tookadan haddii lagu soo xadgudbo, hadduu adkaado weeye, inuusan ku hakanin dhulkiisi keliya, laakiin markaan uu gudbo. Waayahana waxay soo bilaabeen markay weerar ay dareemeen in lagu soo qaadayo in ay dhaheen annaga caynaba annagaa leh, ilaa iyo Burcaan leenahay, dhul baa naga maqan, annagoo dhul naga maqan yahay haddana inaana sii daandaansataan yaa De waxaa weeye tookadan dhulkeenaan tegaynaa. Qodobka isaga ahna.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waa tan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaay, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana.
Ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.